Soo dhawaada akhyaarta nala socotaa meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo taxanihii barnaamijka Barrow Show. Muuqaalka labaad ayaynu ku kulmaynaa maanta oo 19 ay tahay bisha May sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan idin hayaa. Waxaa ka mid noqon doona qodobada idin hayaa: sideebay sirdoonka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay uga dhex kalluumaystaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka? Maxaase ka jira in sirdoonka Iiraaniyiintu ay daba taagan yihiin xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo xitaa ay damceen in ay dilaan oo sigtay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan? Warbixin baaritaan ah oo ay qortay idaacadda BBC da qeybteeda baaritaanada ayaan idinla wadaagi doonaa. Sirdoonka Iiraan oo meelo kala duwan ku dilay iyadoo burcad adeegsanaya dad kala duwan. Meelaha argoosiga ama weliba uu ka dhacay ugaarsiga waxaa ka mid ah dalka Turkiga, dalka Jarmalka iyo sidoo kale wadanka Maraykanka. Xubno sarsare oo Maraykana ayay FBI du tilmaamaysaa inay daba taagan yihiin sirdoonka Iiraan, waxaana la adeegsanayaa burcad calooshood u shaqaystayaal ah, iyadoo waxaa la isticmaalaya ay tahay keliya lacag. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi, barnaamijka Barrow Show ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka oo lacago malaayiin dollar ah dul dhigay ciddii soo sheegta ama xog ka keentay in la siin doono xubno ka tirsan kooxda Xisballah oo waqooyiga America ku sugan, halkaas oo ay ka aruuriyaan lacago ballaaran. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay curyaaminta dhaqaale ee ku imaaneysa kooxda Xisballah ee ka dhisan wadanka Lubnaan? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka siin doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Dhinaca kale, dalka Hindiya waxa uu ku dhawaaqay in loo isticmaalay gantaal halis ah oo la yidhaahdo Shaheen intii uu socday howlgalkii la odhanayay Bunyanul Marsuus Operation oo dowladda Bakistan ay ku qaaday dhinaca Hindiya. Haddaba dowladda Bakistan arrintaasi maxay uga jawaabtay? Ma lagu tilmaami karaa Hindiya sheekadooda inay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay, mase waa loo isticmaalo gantaalkaasi waa dhab? Maxaan ka naqaanaa sidoo kale gantaalka la yidhahda Shaheen ee hadda laysku eedeynayo? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Cabdicasiis Barrow ayaa idinla hadlaya. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Hindiya, dowladda Hindiya waxa ay maanta oo Isniina ku dhawaaqday in loo isticmaalo gantaal loo isticmaalay intii uu socday howlgalkii Bunyaanul Marsuus oo dowladda Bakistan ay uga jawaabaysay weerarkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday dhulkeeda. Nimanka Hindida ah waxay leeyihiin waxaa naloo isticmaalay gantaalka halista ah ee la yidhaahda Shaheen. Haddaba gantaalkaasi maxaan ka naqaanaa? Aan halkan idinka daaro gantaalka. Sida aada halkan ka arki kartaanba, gantaalku waa mid culus oo halistiisa leh, holac badanna uu ka baxayo. Haddaba gantaalkaas oo dhowr bilood ka hor ay dowladda Bakistan tijaabisay, waxa uu yahay gantaal madaxa ku qaadan kara hubka nuclearka, isla markaana magaalo dhan baabi'in kara, sida ay sheegeen saraakiisha khubarada ammaanka iyo weliba ka faalloota hubka. Dowladda Bakistan, afhayeen u hadla wasaaradda amuraha dibadda isagoo xiganaya gaashaandhigiisa, waxa uu leeyahay gantaalkaas ayaa howlgalka loo isticmaalay, waxaana ay u badan tahay diyaaradihii dowladda Bakistan ay soo riday in isaga loo adeegsaday. Laakiin arrintaasi waxaa si dhaba u diiday Shafqaad Cali Khan oo ah afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan. Waxa uu yidhi dowladda Hindiya weli waxa ay aqbali laadahay jabka ciidamadeeda soo gaaray, waxaana ay ka walwalaysaa guusha ciidamadeennu ay ka gaareen inta howlgalladu ay socdeen iyo weliba geesinimada layaabka leh oo ciidamada Bakistaaniyiintu ay ka muujiyeen dagaalka. Marka waxa uu leeyahay sargaalkaasi diblomaasiga ah, waxa uu leeyahay Shaheen ayaa inaloo isticmaalay, taasina suuragal maaha ayaa layidhi. Ciidanka Bakistan ayaa bilaabay howlgallo militari oo baaxad leh, kuwaasi oo si toosa loogu beegsaday saldhigyo militari oo ku yaala gudaha wadanka Hindiya, si gaara kuwii kusoo xadgudbaa baa layidhi xuduudda loo yaqaano Line of Control ee gudaha Bakistan, iyadoo la sheegay.
In weerarada Hindiya ay ahaayeen kuwo ka dhan ah bartilmaameedyo argagixiso. Dowladda Hindiya, sidaad la socoteen, markii weerarka ay soo qaaday waxay tiri: ujeedadeenna waxay tahay in aan baabi'ino saldhigyo kooxo argagixiso ah oo ay Bakistan ay leeyihiin aan weerarno. Marka Bakistan waxa ay sidoo kale sheegtay xilligaasi inay soo rideen lix diyaaradood oo Hindiya laga leeyahay, oo ay ku jiriyaan saddex diyaaradaha Raafaalka loo yaqaano iyo aan duuliyo lahayn, oo weliba dagaalkaasi oo socda baa layidhi 87 saacadood. Afhayeenka ayaa xusay in militariga Hindiya aysan weli soo saarin wax bayaan ah oo beenin ah, taasi uu ku tilmaamayo mid shaki gelinaya ujeedka iyo weliba daacadnimada wararkaasi ay soo saareen. Inkasta oo Hindiya ay tahay arrinta ninkan odaga ah uu sheegay oo leeyahay gantaalka Shaaheen ayaana loo isticmaalay, haddana weli sax maaha in si rasmiya ciidamada ay usoo saareen, laakiin ninkan ayaa loo soo dhiibay. Sidaad la socoteen, Bakistan, Hindiya toddobaadkii lasoo dhaafay Bakistan waxay tiri nuclearkeeda halis ayuu adduunka ku hayaa, waa in hay-adda Qaramada Midoobey ee korjoogteynta hubka nuclearka adduunka ay si gaara maamulkiisa ula wareegto, haddii kale halis ayuu noqonayaa ayuu leeyahay, sida ay ku dhawaaqeen. Marka in mar kale ay yidhahdaan gantaalka Shaahina naloo isticmaalay, wax oo iska jira oo iska kutiro kuteena ayay ku tilmaamayaan madaxda iyo sidoo kale dadka arrimahan sida gaarka ah u fasiraya. Waayahay, haddii aan fiiriyo wararka ugu waaweyn ee kale, sirdoonka ahaan qeybta amuuraha dibadda la shaqeysa ee la yidhaahdo Qudus Force, waa qeybta la yidhahdo Faylaq Alqudus, qeybteeda intelligenciga ama ka shaqeysa sirdoonka ayaa, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxa ay isticmaashaa burcad waaweyn oo dunida dacaladeeda joogta, uu ka mid yahay nin magaciisa lagu tilmaamay Sindishanti, oo ah nin u dhashay waddankaasi Iiraan oo dowladda Iiraanba baxsad ka ah oo dad dilay, islamarkaana xabsiga ka soo baxsaday. Ninkan ayaa lacago fara badan haysta oo raba in la dilo dad fara badan oo dowladda ay hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dadka ayaa FBI da waxay sheegaysaa inay ka mid ahaayeen dhowr qof oo inta badan u dhashay dalka la yidhaahdo Iiraan oo dowladda baxsadka ah. Xubnaha la baadigoobayo ama qaarkoodba la dilay waxaa ka mid ah rag saxafiyiina, rag dowladda ay siyaasad ahaan isku hayeen iyo madaxda dowlado sarsare oo dowladda Iiraan iyo iyaga ay si weyn isku daba socdeen. Dadka marka la daba taagan yahay ee halista galay, weliba ka badbaaday toogasho toosa oo lasoo aaday, waxaa ka mid a baa layidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda talada haya, Donald Trump, oo sanadkii hore markii ololaha doorashada uu socday sirdoonka Pakistan, sirdoonkan idhaahda Iiraan ay adeegsadeen dadkaasi burcadda ah oo dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, kadibna ay isku dayeen inay toogtaan, hase yeeshee uu ka badbaaday, sida FBI da Maraykanka dhowr jeeroo hore eedeymo ay soo saartay ay ku tilmaameen. Laakiin Iiraan ayaa arrintaasi si la yaab looga jawaabtay oo tiri waxba kama jiraan oo lama qaadan karo, wararkaasina kuwo saxa maaha. Sanadkii 2020kii markii la dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa ninkii ugu sarreeyay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku duqeeyeen isaga iyo nin kale oo Shiici ah oo weliba maleeshiyaad fara badan oo Iiraan gacansaar la leh haystay gudaha wadanka Ciraaq, ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku adkaysatay inay arrintaasi ka jawaabi doonto oo weliba si gaar ah ay uga aarsan doonto dad ay ka mid yihiin xubna xilligaasi dowladda Maraykanka saameyn ku lahaa, uu ka mid yahay John Bolton iyo sidoo kale Mike Pompeo, oo labadaasibada ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca ciidamada iyo sidoo kale arrimaha ka shaqeeya siyaasadda amuraha dibadda iyo meelahaas. Intii ay socotay doorashada sanadkii hore ee Maraykanka, waxa ay dacwad oogayaashu ku eedeeyeen baa layidhi Iiraan inay qorsheynaysa dilka Trump, kaasoo Iiraan ay si cad uga jawaabtay, iyagoo jawaabahaasi khatarta ay Maraykanka iyo UK waxay cunaqabateyn kusoo rogeen dowladda Iiraan oo yidhaahdeen sirdoonkooda ayaa halis ku hadda adduunka oo meelo kala duwan ka ugaarsanaya. Marka lasii eego arrintan, wax hadda bilowda maaha. Waxaa la leeyahay Sanadkii 1992-kii maqaayad ku taala dalka Jarmalka ayaa rag ka tirsan sirdoonka Iiraan waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Shiicada, kuwaasi oo dowladda kasoo horjeeday. Weerarkaasi waxaa fuliyay baa layidhi Shiicada Xisballah ee Lubnaan kasoo jeeda. Waxaa isi soo taraya amaro caalami ah oo lagu xiriirinayo wasiirka sirdoonka Iiraan, waxaana maxkamaddu ay ku dhawaaqday in amarka qaarajinta uu aga hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo si weyn arrintaani uga lug leh. Sida aad u jeedaan marka, sirdoonka Iiraan hadda waxa ay sameynayaan wax kasta oo ay rabaan in ay ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay doonayaan inay saameyn uga geystaan guud ahaanba adduunka. Hadda reer galbeedku, inkasta oo aada loo yaqaanay sirdoonka Maraykanka ee CIA da, sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano, sirdoonka ISI ee Bakistan iyo sirdoonka RAW ee Hindiya, iyadoo la yaqaanay, ayaa hadda waxaa la leeyahay intaasi oo dhan waxaa ka halis badan sirdoonka dowladda Islaamiga ee Iiraan oo hadda loo dhowaan layahay, tallaabo kasta oo ay qaadaan ay halisteeda tahay. Haddaba markii aad eegto xilligan xasaasiga ah, barnaamijkan BBC idu ay soo bandhigtay qaybta baaritaanada, ma la dhihi karaa waa ka halis badan yahay? Wuxuu kusoo aaday xilli halis ah oo weliba Maraykanka iyo Iiraan ay isku muuqmuuqanayaan, eedo badan oo xasaasi ahna ay soo baxayaan. Jawaabtaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan filayaa sirdoonka Iiraan iyo waxa ay sameynayaan iyo weliba meelaha ay beegsan karaan in aad hadda dareemaysaan. Haddii aan marka isla Maraykanka sii eego, waaxda abaalmarinta iyo cadaaladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay lacago malaayiin dollar ah oo ugu yaraan 10 milyan oo dollar ah in la siin doono ciddii soo sheegtay shabakad kooxda Xisballah ka tirsan oo gudaha qaaradda America, gaar ahaan waqooyiga America, ka samaysa dhaqaale aruurin, taasi oo la leeyahay kooxda ayay ku abaalmarisaa oo lacagahaasi la siiyaa si qalqaldarre iyo amni darre ay ugu adeegsato, sida warbixinta ku qoran. Xisballah muddo dheer ayay dagaalo kula jirtay Israel, waxaana la dilay mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey oo ay ka mid ahaayeen ninkii muddada dheer hogaaminaya Xisballah oo ugu dambeyntii lagu dilay duqeyn, Xasan Nasrallah, xilli gudaha Lubnaan uu ku sugnaa oo ay Israel si ba'an weeraro ugu qaaday gudaha koonfurta caasimadda Beirut, halkaasi oo kooxdan ay iska abaabulayeen. Inkastoo hadda wada hadallo ay la galeen dowladda, islamarkaana xabad joojin iyaga iyo Israel ay wada qaateen, haddana weli waxaa muuqanaysa in bartilmaameedyo adag kooxdaasi ay ku socoto, oo sidoo kale cunaqabateyn la saaray isbuucyadii lasoo dhaafay xubno iyaga ka tirsanaa oo afara, markii la sheegay in kooxdaasi ay si gaar ah u garab taagan yihiin. Qaybtii labaad ee taxanaha Barrow Show iyo caawana, saaxiibayaal, intaas ayaa.